Wacano wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a shirkii u dhexeeyay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, xisbiyada mucaaradka ee ka soconaya magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, ayaa gebi ahaanba lasoo gunaanuday, iyadoo laga soo saaray qodoba la yaab leh. Milatariga Etoobiya ayaa mar kale duulaan aada u xooggan wada, iyadoo ciidamada Etoobiya ee saacadihii lasoo dhaafay gudaha Soomaaliya galay tira ahaan lagu qiyaasay 10,000 oo askari, aynan isku ballaadhiyeen deegaano aada u tiro badan oo koonfurta Soomaaliya. Shacabka Awdal ayaa qayladhaan afka furtay, baaq culusna usoo diray ummadda Soomaaliyeed si ay u garab istaagaan, iyadoo Etoobiya ay duulaankii abid ugu cuslaa wado. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inay ku guulaysteen dagaal la doonayay inay Etoobiya lagu fashiliyo ah kii ka soconayay galbeedka City. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Shir 3 beri qaatay u dhexeeyay xisbiyada mucaaradka ee dalka Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa lasoo gunaanaday. Shirkaasi qodobo muhiima ayaa kasoo baxay oo Etoobiya ay sida ay sheegtay ay ku tallaabsan doonto maalmaha soo socda. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed waxa uu sheegay in ay Etoobiya ay ka go-an tahay inay badda cas tagto, lana fulinayo. Xisbiyada mucaaradkana iskugu yeerhkooda iyo shirku inuu ku salaysnaa oo keliya inay aaraahdooda ka dhiibtaan, laakiin waxaa la sheegay xisbiyada mucaaradka inay gebi ahaanba ay taageereen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Ra-isul wasaaruhu wuxuu sheegay inay ciidamadoodu ay si hordhaca u bilaabeen xaqiijinta amniga dalka Etoobiya, iyadoona ogsoonahay Etoobiya ciidamo aad u tira badan inay kusii daabulaysa gudaha Soomaaliya. Marka Gooniow, say ay hadalka ra-isul wasaaraha markii la qiimeeyo, xisbiyada mucaaradkuna ay ugu sacabatumeen, uu yidhi maalmaha soo socda waanu fulinaynaa, ciidamadan oo si hordhaca u bilaabeen, soo kama dhigna ciidamada duulaanka Etoobiya waa qayb ka mid ah qabsashada gebi ahaanba xeebaha Soomaaliya?
Horta Shidow, waa mahadsan tahay. Sida xaaladda hadda ay ku socoto iyo Abiy Axmed iyo maamulkiisa, waxaa umalaysaa in maamulka Somaliland oo u yara fududeeyey arrimihii culeyska ahaa ee markaas aqoonsiga ay la hortaagnaayeen. Marka waxay leeyihiin hadda wixii ka dambeeyo in culeyskii waa idinka dejinay, waa inuu heshiiska fulisaan. Sababto waxay ka shkisan yihiin in Turkiga isbuucyada soo socda xeebaha Soomaaliya soo gaari doono, culeys weyn halkaas ka dhalan doonto, Somalilandna arrimaheeda ay fashil ku dhamaan doonaan. Marka Muuse Biixi oo arrintaas ka fikiraya wuxuu yidhahday in aqoonsiga dib noogu dhiga, awalba waa naga codsayna dib idinku dhigno, arrintu way fududahay. Saraakiil ayuu isugu yeeray, Saylac Lughaya tageen. Dadka shacabka ee ra-oda dhiseedna khayldhaan ay afku furteen. Waxay yidhahdeen: war nimankii saraakiishoodana soo gaaray, intay ciidamadooda soo gaaran, waa inaan diyaar garoona. Marka hub aruursi iyo diyaargarow ee ka jiro Saylac iyo Lughaya, waxaana warar ku sheegayaan in xaaladdu isbedeli karto. Abiy Axmed marka gudaha Etoobiya waxa uu ka sheegayo iyo ficilkiisu kala duwan yahay. Etoobiya gudaheeda wuxuu ka sheegaya inay bad u baahan yihiin, inay shaqogeli doonaan, in wax fiican la arki doono, isbeddel oo dhici karo, laakiin uurka ka gubanay Abiy Axmed, sababtoo caalamka laga soo xiray, meel baa ka daboolantay, meel maanta oo ku dhaqaaqi karo wuu leeyahay. Ciidamada Soomaaliyeed oo gudaha gelinaya mar walbana waxay ka dhigan tahay Soomaalida in la cabsi geliyo, kuna 10 kuna la geliyo, 20 kuna lasoo geliyo, intay marayaan ciidamada Etoobiya xuduudkay kasoo tala, waxa in la dhaho la hadalhayo ayuu doonaya. Laakiin sida saxda Abiy Axmed waxaa leeyahay, wuxuu yidhaahday Soomaaliya iyo waddamo kaleba anaga bad ayaan kaga baahannahay, Soomaaliyana waa ogolaatay inaan bad u baahannahay. Taas waxay ka dhigan tahay hadalka Xasan Sheekh Maxamuud oo daba raacaya oo ahaa in Soomaaliya aysan Etoobiya bad u diidanayn, laakiin waddada loo maray ay kala duwan tahay. Marka dowladda Soomaaliya iyo arrintii Etoobiya weli meesheeda kala taagan yihiin. Arrinta marka ah in Soomaaliya aysan bad u diidan Etoobiya, laakiin sharci safa sharci inay soo marto ee taa Xasan Sheekh u yidhahda, ayaa wuxuu ka dhigayaa in Soomaaliya ay bad ogolaatay. Abiy Axmed marka dadka mucaaradka iyo dadka Etoobiya ku sugan ee 120 milyan intaba wuu qaldaya. Wuxuu ku qaldayaa wuxuu sheegaya iyo waxa jiro labay kala tahay. Midda kale, Turkiga heshiiska ka dhici doono sida ay sheegayaan 2 bilood kadib oo laisugu tegi doono bisha sagaalaad labadeeda, ayada naftigeeda waxaa waye rajo fiican ma laha. Sababtoo heshiiska marka ugu horreysay ee la codsaday marka laisugu tagay meesha la yihahdo Turkiga, waxaa la rajeynaya, Abiy Axmed wuxuu rajeynaya in isbeddel Soomaaliya samayn doonto, markaas soo qafiifi doonto shuruudihii hore ahaa in Soomaaliya Etoobiya is arki karin ilaa iyo markaas heshiiska u dhaqan galo ama heshiiska laga laabto. Taasay markay tixraaci ay daba taagneed, waxay u malaynaya isbeddel in dhici karo. Isbeddelkiina ma dhicina, sideeda ayay u taagnaatay arrinta. Marka sideeda u taagnaatay, culeys halkaas ka yimiday, kala cararaa meesha ka dhacay. Kala cararka marka meesha ka dhacay, arrintan isbedeshay. Wuxuu yidhi Abiy Axmed meeshana waxba kama soo dhawo. Marka waa tan sababta mucaaradku isugu yeeray, dadka siyaasiyiinta, waxgaradkiisa, wasiiradiisa isugu yeeray. Ilaa iyo haddana wax kasoo naascadaada ma jirto. Abiy Axmed wuxuu Etoobiya ku mudadaalinaya muddo 7 bilood ka badan Inay bad heli doonaan. Ilaa iyo haddana wax dhaqdhaqaaq oo rasmi u sameey malaan, markii laga reebo saraakiisha sirdoon ee tegay Saylac Lughaya, markii laga reebo hadallada warbaahinta ka dhex socda, wax intaas dhaafsan lama hayshido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed su-aal waxaa la weydiiyey dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada iyo gobolka Oromiya, jamhadaha awoodda aadka u ballaaran ay leeyihiin iyo ciidamada dowladda Etoobiya sida ayna guulo uga gaadhin ee dagaalka muddada dheer socda. Ra-isul wasaaruhu waxa uu sheegay dagaalkan ee ka Axmaarada iyo ka Oromadaba inay dowlada shisheeye dabada ka riixayaan, wax xal oo kalena ayna u haynin oon ka ahayn in la kala adkaado. Soo inuu ra-iisul wasaaruhu garwaaqsado awoodda ciidamada jabhadaha oo miiska wadahadalka la fadhiisto uma habboona gudaha Etoobiya?
Horta waa sax, markii jabhadahan iyo mucaaradka iyo wax marka la qiimeeyo in Abiy Axmed isbeddel oo la yimaado ma rabo, sababtoo ah markuu wax ballan qaadayo Abiy Axmed ballantiis waa la aaminay, waa la aamini waayey. Kadib markii Tigreega uu la galay sanad ka hor heshiis isbeddel ka keeni kara gudaha dalka Etoobiya, heshiiskan ilaa hadda waxba kama dhaqan gelin. Tigreegu marka dana kale kaga faa'iidaysato oo ah in ayagu soo kabsadaan dhaqaale ahaan, burbur ahaan, dhimasho ahaan iyo dhiiggii ka daatay inay kasoo kabsadaan ayay rabeen. Marka Abiy Axmed mucaaradka doo isugu yeero, ballan u qaado, wadahadal la galo, xaalad isbeddel ku keena yidhaahdo, wax kasta ballan qaado, ma aaminayaan. Waxayna ku aaminayn dhibaatada faraha badan oo Abiy Axmed geysana ogyihiin. Teeda kale caalamku wuxuu leeyahy, war ninkan markuu soo galayo dadku iska gaday, Nobel Peace Prize la siiyey. Waxaa la ninkan waa nin nabadeed, waatan Eritrea saaxiib la noqday, Soomaaliya saaxiib la noqday, isbeddel ku keenay gobolka Geeska, isbeddel weyn ku keenay arrintaas. Marka dad badanaa soo dhaweeyey, waatii wadamada Yurubta reer galbeedka ay siiyeen Nobel Peace Prize ama bilada nabadda. Tiina hadda waxaa leeyahy waa laga shalaanaya oo hadda Abiy Axmed waxa waye xasuuq bini aadanimo ayuu ka geystay gudaha dalka Etoobiya. Marka Abiye nin la isku haleyn karo ama la aamini karo ama wadahadal la geli karo midnaba ma ahayn. Waa nin burbureed, waa nin dagaal, waa nin dhibaato, waa nin aan markaa askari ah oo wax kale aan aqoonin, aqoon siyaasadeed iyo maadi iyo midna aan baranin, oo nin iska askari ahaa jira oo weligiis qora daba taagnaa jiray, ilaa iyo haddana qora aaminsan. Waa Musabix waddada uu soo maro kale Abiy Axmed ku socdaa, wax differencena ma laha.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Laakiin dee jabhadahan waxay ku doodayaan inay xilka Abi kala wareegayaan, dagaalkooduna uu gabagaba yahay, caasimadda waxaa hadda lagu wajahan yahay inay caasimadda tahay. Laakiin ra-isul wasaare wuxuu le waa dowlado shisheeye, wadahadal lamaba gelayno. Dowladaha shisheeye Soomaaliya ma ka mid ma tahay uu ku eedeynayo?
Dowladda shisheeye haa, Soomaaliya way kamid tahay. Wadamada hadda loo malayna oo ku eedeyna waxaa kamid ah horta Maraykanka oo siyaasadda la dhacsanayn, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya waa kamid oo hadda kahor bay way eedeeyeen. Waxaa kaloo kamid ah Sudan oo ay aada u kala fogaadeen, inkastoo hadda maalin soo dhaaf wadahadal ay la galeen. Waxaa kaloo kamid ah Eritrea iyo ayaga oo badda cas iyo barnaamijyo kale isku haysta. Waxaa kamid ah Jabuuti oo hadda siyaasadaan usii kala fogaanayaan. Waxaa kamid ah Soomaaliya oo baddii Soomaaliya ee Saylac Lughaya la isku haysto. Marka wadamadaas ayuu eedeynaya una sarbeebayaa, dadkuna way ogyihiin. Marka nimankan mucaaradkaana dadaal weyn ayay sameynayaan. Waxay leeyihin anagoo Addis Ababa kala baxaynaa, sheekadeena meel wanaagsan noo maraysaa, gobolladii waa soo qabsanay, isbedelaan wadnaa. Xagga warbaahintan waxaa ayagaa qabsaday oo Amxaaradu waxay leedahay guulo fiican oo isdaba joogaan gaarnay, Abiy Axmedna waqtigiisa uu soo dhamaaday. Laakiin Amxaaradu hadda muddo sanad ku dhow ay waxay nagu hayaan Abiy waqtigiisa uu soo dhamaaday, ilaa haddana uu soo dhamaaday ku hayaan. Marka Itoobiyana doorasho ka dhacda lagu kalsoon yahana ma jirto oo Abiy Axmed doorasho ma qabanayo. Dhibaatada iyo dagaalkana wuu sii kordhayaa, xaaladdu waa sii kala fogaanaysaa. Abiy Axmed markaan waxaas leeyahay burbur ay Etoobiya u keenaya mogiye, horumar Etoobiya usoo wada Abiy Axmed ma jirto. Waa kan hadda hubka la soo degayo ee gaadiidka faraha badan ee ciidamada markaas loogu talagalay keenaya, ee ilaa had kadib iyo dagaal gudaha dalka Etoobiya ka dhici karo iyo wadamada dariska la aab inuu dagaal ku qaadi karo sida Soomaaliya. Marka Abiye Etoobiya way ku fashilantay, waa ra'iisul wasaare ugu xumaa ee Etoobiya soo maray abid intii la arki jiray. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya soo maamulo waa ninka ugu xumaa uguna fogaa gudaha Itoobiyana isku diray, banaanka Etoobiya iyo wadamada kale dariskana isku diray shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale su-aasha la weydiiyey ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya waxaa ka mid ah dagaalkii galbeedka City. Waxa uu sheegay dagaalkani inuu dagaal uu ahaa ay xoogo kale ay ka faa'iidaysanayeen oo shisheeye. Dee haddaan fiirno waan dareemi karnaa xooga shisheeye. Wuxuu ka wadaa ummadda Soomaaliyeed ee dagaalkan sida weyn Soomaalida ee deegaanka Soomaalida taageerada balaan loogu muujiyey dhanka maaragtay dhiirigelinta iyo maaragtay dhanka kale maaragtay inay madaxda deegaanka Soomaalida qudhigoodu inay geesiyaal yihiin oo ay go-aan adag qaateen ee loo sheegay. Marka wuxuu sheegay dagaalkaasi, wuxuu yidhi hadda xabad joojin baan ku dhawaaqnay, labada madaxweyne waxay noo sheegeen buu yidhi inay dhaqan gelinayno, xabad dambe ayna dhacaynin. Hadday xabad kale dhacdana, wuxuu yidhi tallaabaan qaadaynaa. Hadday Canfari soo weerarto, Soomaalidu ka jawaabto, ma laga yaabaa in Soomaalida si toosa loo beegsado?
Waa u eg tahay, sababto mar walba waxaa loo hoosaasinaya waa Soomaalida. Mar walba wuxuu leeyahay Abiy Axmed waa in nabadda la qaataa, waa in saan la yeelaa, waa in kan la yeelaa. Asagiina nabad ma qaadanayo, wadankii dagaal iyo burbur ayuu geliyey. Marka dagaalkani wuu sii qaraaranaya. Hadda Canfarta iyo Soomaalida markii la yidhahdo heshiis beenaad oon meelna gaarsiisnayn ayaa la kala seexday. Heshiiskaasna meeshii lagu kala seexa lama dhaafin, sababtoo dadkii wufuudda waxa kala saari lahayd Ama ciidamada kala fogeyn lahayd ama wafdiga dhaqangelin laha heshiiskan meesha ma joogo. Marka waxaa laleeyahay dagaal inuu soo laabto ayaa Canfarta iyo Soomaalida ayaa dhici karto. Canfartuna waxay doonaysaa, hadda shalay waxaa la qabtay niman basaasiin ah, daraad waxaa la qabtay niman saraakiil oo ayagana socday oo dagaal rabay inay qorsheeyaan oo indhayaal ah. Maalin walba waxaa la qabtaa Canfar dhulka Soomaalida dhex socoto oo doonayso inay Soomaaliya lagu soo Soomaalida weerar lagu soo qaado. Marka Canfarta heshiiska iyo Soomaalida ay galeen mid saxa oo rasmiya oo lagu kala joogayo oo qolo walba gooni u qancinayo ma ahayn, waa mid isku dir keenayo, sii kala fogeynaya xaaladda, dhibaato iyo dagaalna iska mar labaad gobolka City ka abuuraya. Marka Abiy Axmed nin toosan oo wax toosinayna ma ahe, waa nin qaloocan oo wax qaloocinaya sida shidow saa ujeedid, sababtoo Soomaalida dhulkeeda ayaa weli lagu haystaa.
Gooniow, weli Galbeed City baan ku jiraa. Shirka Addis Ababa mucaaradka Canfarta way ka qayb galeen. Nin sargaal sare ah ayaa uga qayb galay oo maaragtay golaha sare ee jabhadda ee mucaaradka Canfarta ka tirsan. Ninkaasi wuxuu weerar xoogan ku qaaday gebi ahaanba Soomaalida ayuu weerar ku qaaday. Shirka wuxuu ka sheegay in dadkooda ay Soomaali kusoo duushay, Etoobiyaanimadana aan loo dhannayn, Etoobiya o dhanna ay ku fiirsanaysay. Wuxuu ugu magac daray cadow meelo shishe kasoo duulay inay dadkanaga dagaal la galeen, Etoobiyaankuna ayna fiirsanayeen, aynana ka hadlaynin dagaalka aan keligeedna ku ahayn. Etoobiyaanimadana wuxuu yidhi sidaa kuma sii ahaanaysa Etoobiyaanime, ama waa la kala tegi ama cadowga laskuma fiirsan doono. Maxay ka dhigan tahay? Soomaalidu Etoobiyaan maaha?
Horta waa si markaa u fiirisa Canfarta waxay umalayaan in Etoobiyaan kale ay Soomaalida ka xigaan, si markii ku dhawaanshaha iyo hoosgalka iyo la dagaalanka iyo la macaamilka Itoobiyaanka rasmiga Canfarta ayadaa isku aragto. Uma arkaan qowmiyadaha Soomaalida in dad Etoobiyaan yihiin. Waxayna dareensan yihiin in Soomaalidu maray noqotoba Soomaaliya in Etoobiya ka gooda ay doonayso, niyaddan ay ku hayso in dad isla joogo ee qowmiyada guud ka wada tirsan inay yihiin, laakiin mar walba dhulkooda inay la go-aan inay niyadda ku hayaan ayay dareensan yihiin. Laakiin Canfartu saas ma aha. Canfartu waxay la go-da ma haysato, gobollo badanna ma haysato. Waxay ku jirtaa gudaha dalka Jabuuti qayb ka tahay, markii la yihahdo Etoobiya qayb ka tahay, Eritreana qayb ka tahay. Marka waa dad kala maqan oo kala fiirsan, waa hal qoomiyad oo intaasoo wadan u kala fiirsan. Marka Soomaalida iyo ayagana iskuma dhigmaan, tir ahaan isuma dhigmaan. Waxayna dareensan yihiin Canfarta in Soomaalida isku qanacsaneenba dhaqanka Etoobiya ama maamulka Abiy Axmedba inaysan aaminsanayn. Marka ayagaa isku arko qolada saxda ee Itoobiyaanka in ayaga yihiin, sida Amxaarada iyo Tigreega iyo oo kale isku arkaan nimankan yidhaha Canfarta, sida Oromada kale isku arkaan. Waxay leeyihiin ma ahin Soomaali, ma ahin ama nihin, anaga Canfar baa nahay, Canfartuna waa Etoobiyaan rasmiya, saasay aaminsan yihiin.
Soomaalida mayna Etoobiyaan ilaa iyagaaba saraakiil ra-iisul wasaare ku-xigeen leh, wasiirka maaliyadda leh, ee Itoobiyana ka tirsan yihiin, ciidan ahaana way ugu jiraan. Say Canfartu keliya u sheegan karaan Etoobiyaanimada?
Waxay u sheegan karaan dadka Soomaalida dowladda Etoobiya ku matalo so Etoobiya iskama dhiciyaan oo ma dhahan Etoobiya way qaldan tahay. Hadda sidaa sheegaysa wasaare ku-xigeen kale, dagaalka Canfarta hal maalin ma soo hadal qaaday. Ragga kale ee xildhibaanada ee federaalka ugu jiro, wasiirada federaalka ugu jiro, marnaba kama hadlaan dagaalka Canfarta. Soomaalida in dulmi lagu hayo ma muujiyaan, laakiin halka madaxweyne ama wasiirka gaashaandhigga ugu jiro ayaga 4 laad saa waxay ka hadlaysaa arrinta, maxaa la yihahdaa, qadiyadda Canfarta. Marka Soomaalida dad u doodaya maadaama aysan jirin oo federaalka ugu jiro oo nin walba federaalka ku jiro oo ka baqayo ama xilkiisa ilaashanayo, waxaa dareemi kartaa hadda in kalsooni aysan jirin oo ay leeyihiin Itoobiyaanka dhabka waa anaga, maadaama madaxweynehena Canfartan habeen maalin uusan nasanaynin, kuwan kalena aysan mar walba ay nasanaynin soo taagan yihiin. Waxay leeyihiin annaga ayaa ah Itoobiyaanka rasmiga ee lagu kalsoonaan karo.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Kolba howlo way soo tarayaan. Kolley shirkan waxyaabo badan oo la qariyey oo maarata warbaahinta laga qariyey ayaa jira, wayna soo bixi doonaan xogahaas. Waxaa kamid ahaa in ururka ONLF oo shirkaasi ka qayb galay, saraakiisha uga qayb galay, markii su-aalaha ee badda ay yimaadeen ee ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya badda wax laga weydiiyey, ha loo codayo markii ururka ONLF xubinkii halkaasi u matelay uu gebi ahaanba una gacanta taagin, uuna ka gaabsaday oo uuna u codaynin in maarata Etoobiya ay xaq u leedahay inay bad tagto, ayna in lagu taageero dowladda federaalka Etoobiya oo maaragtay af iyo maaliyad iyo dhan walba in lagu taageero ay xaq u leedahay, xisbiyada mucaaradkana looga baahan yahay arrintaas. Waxaa layidhi ururka ONLF way ka gaabsadeen, waa sida ay xogta ka imanaysa ee magaalada Addis Ababa ay sheegayso. Kolley ururka ONLF way ka hadli doonaan wixii halkaasi ka soo baxay iyo sida ay qeyb uga yihiin. Ururka ONLF waa urur maaragtay sidaan ogsoonahay dee Etoobiya muddo dheer lasoo dagaalamay, inkastoo dowladda Abiy Axmed ay u aqoonsatay xisbi ee kamid ah xisbiyada ee dalka Etoobiya ka diiwaangalsan ee heer federaal iyo heer deegaanba ka diiwaangalsan oo xilka ugu sarreeya dalka soo sharxi kara ay u aqoonsatay ama guddiga doorashooyinka dalka Etoobiya ay u diiwaangeliyeen. Haddana ururka ONLF waxyaabo badan oo cagajiid uu ka qaba baa jira oo laleeyahay kumay qanacsano Etoobiyanima, sida Soomaalida Itoobiyaba ayna guud ahaanteed ayna magacan Etoobiya ugu qanacsanayn, aynana u rabin, oo ay gebigooduba ay maaragtay ay diyaar garow weyn ay ugu jiraan sidii ay maaragtay Soomaalidu mar un ay uga hoos bixi lahayd cadowga Etoobiya.
Marka Gooniyow, dib ayaan kugu soo laabanaya. Waxaan tegaynaa Awdal State. Awdal hawshu way kacsan tahay. Waxaan ogsoonayn dhowaan inay tageen saraakiil badan oo ciidamada dalka Etoobiya ka tirsan, sida maaragtay nabad sugidda, sirdoon, nabad sugidda aandhaho iyo militariga iyo ciidamada cirka. Saraakiishaasi waxaa la socday ciidama ee Somalilander ayaa la socday oo saraakiil sida waxaa la socday baa laleeyahay wasiir sare oo madaxtooyada Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo adu xoogo tun waaweyn oo Muuse Biixi si weyn ugaag dhow ayaa kamid ahaa baa laleeyahay. Laakiin markay nimankaasi ay soo laabteen, soo indhandhayaan goobaha ay soo arkeen, waxaa kamid ahaa Lughaya iyo deegaano badan oo sida maarata Bulxaar iyo maarata deegaano Saylac, dhanka xeebaha dhan bay soo mareen bale, ilaa Berbere way soo mareen bale. Laakiin shacabkii gobolka Awdal ayaa fariin soo diray. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, shacabka gobolka Awdal maxay tahay fariinta ay soo direen?
Horta reer Awdal waxaa dul saaran culeys weyn. Laba mar, saddex mar oo kala duwan ayaa sirdoonka Etoobiya halkaas ay gaareen. Mar walbana dee sirdoonka Etoobiya waxay leeyihiin annagu waa inaan indhendhaynaa meelihii, sawiro laga qaadaa, la qiimeeyaa. Abiy Axmed dhulkaas weli muusan tegin, laakiin ninka ugu sarreeya meesha teg waa Ridwaan Xuseen. Qof kale oo hadda wasiire kale ama xildhibaano kale ama mas-uuliyiin kale Etoobiya ka socota ma tegin, laakiin Ridwaan Xuseen waa ninka ku naqnaqanaya mar walba Abiy Axmed matala ee raba sawiraanta inuu ugeeyo, muuqaalo inuu duubo, biyaha badda soo duubo. Marka qaar waxaa lagu leeyahay gudaha dalka Etoobiya muuqaaladaas oo badda la duubay ayaa la tusiyaa oo TV-ga laga daara.
Cajal ah TV laga daaraa. Sida ayagoo bad haysta.
Ayagoo bad haysta.
Waxay niman damaashada u dabaaldegayiin.
Etoobiya waa kana leeyahay.
Baddaa ku cusube.
Badday ku tashanayaan mustaqbalka waa baddaas, waana diyaar gar, waana socdo.
Malaygaa la tusi.
Malaaygi baddi wixii dabaalana la tusina. Waxaa leeyahay xaaladdu meel wanaagsan ay maraysaa, Etoobiya bad bay helaysaa, isbedel weynaa muuqdo. 50 kilomitr oo maxaa la yihahda beriga ah iyo 20 kilomitr oo bad ah ayay Etoobiya gacanta ku dhigaysaa. Waa markii ugu horreya Etoobiya saan samayso. Etoobiya hore horumar ay ku tallaabsatay. Dadka shacabka kilibka laga soo duubo badaha Saylac Lughaya ayaa la tusiyaa. Marka reer Awdal State waxay leeyihin nimanka saddex jeer oo kala duwana meesha yimideen, mana aaminayno, waa inaan diyaar garownaa. Shacabka waa inay diyaar garown, Soomaalida meel bay joogtana waa inay soo taageeraan si la iskaga celiyo Itoobiyaankan. Hadday lacala mar kale kusoo laabtaan, dagaal toos inaan la galnay noqonaysa.
Ma haddii xataa sirdoon dambe ay soo laabtaan bay rabaan inay weeraraan, mise waxay ka baqayaan inay ciidamo duulaan ay arka ay soo galaan gudaha?
Maya, waxay leeyihiin markan saddex jeer maadaama ay yimideen, markan intii ka badana ku imaan karaan ama ciidamo badana imaan karo. Marka waxay leeyihiin hadda mar kale hadday qof Etoobiyaan oo kale soo noqdo, anagu ma daawan doono. Xataa waxay isku daya odayaashin inay la hadlaan, odayaashina waxay weydiideen in nimankan la hadlaan oo ay wax sheegaan, dhahan barwaaqaan galaynaa, in Etoobiya iyo Soomaaliya waa walaalo, kan waxyaaba laga dhaadhiciyay. Marka barnaamijkaasna dadka odayaasha way diideen, madaxa umaysan ruxin, meeshay istaageen, qaabka wax u socdaan arkeen.
Odayaasha samayna la kulman ayagu saraakiisha Itoobiyaanka?
Waa laisugu yeeray odayaasha banaanka, meesha barxadda lasugu keenay oo Ninkii waxaa khudbiyay sirdoonka Etoobiya isagoo dhahayo nin Somaliland ka turjumayo oo dhahayo Etoobiya iyo Soomaaliya Somaliland waa walaalo, badini waxa waay waan wada leenahay, barwaaqa loo bixi doonaa, deked baa la samayn doonaa, canshuuraad baa heli doontaan, shaqaa heli doontiin, isbedelaa dhici karo.
Maxay isu sheegeen?
Marka isbedelaas dhacayo waana ka qayb qaadataan, kor ayaan idin qaadayna la yidhi.
Shaqada Etoobiya ay reer Awdal siinaysa iyo dhismaha u samaynaysa, may kuwa lamidka 100-ka sano ka tirsan may wax ka siiyaan?
Maya, kuwaas de waxaa way leeyihiin waa dadka baahan wax loo rabo oo Itoobiyaanka waa kuwaas.
May Tusaale waxaa kugu filan ba shidaalka gobolka Qoraxay ee lasoo saaray, qof Soomaaliya laguma arki karo. Waxaa ka shaqeeya waa Chinese iyo Ethiopian waaye. Soomaalida waa laga ilaaliyaa. Inkastoo hadda intay dagaaladii gobolka Tigray ay bilowdeen ama intii Abiy uu joogay ciidamada Liyu Boolisku ay ilaaliyaan oo Liyu Booliska la dejiyo oo militariga dagaaladii loo kala diray, horay ruux Soomaaliya bilaantiis haddii la arko shan xabooda lagu dhufan jiray. Soo Awdal iyo Saylac iyo Luga iyo dekedahana soo ma noqon doona qofka Soomaaliga laga ilaaliyo?
Haa, saasay noqonaya. Marba hadday tagaan hadhow waa la kala celin doonaa. Adiga waxaa waaye lugta iyo geli allaa meesha, lugta dee ku gasho lugta kala gelinaya, markay lugta kale ku gashana wixii kuu dhawaa iska celinaya. Waa dhaqanka lagu yaqaano Itoobiyaanka. Adduunkana waxaa lagu leeyahay Etoobiya iyo Italy iyo India ugu xun balanka baxyo iyo shirqoolo iyo assassination marka la yihahdo, waa dadka ugu xun saddexda wadan adduunka la iska ilaaliyo waay. Marka waxaa dhihi lahaa reer Awdal sidaas ka ilaaliyaan, ha isku tashtaano, go-aan ha gaaraano, shacabkoodana ha mideeyaan, dowladda Soomaaliyana ha caawiso dadkaas, Jabuuti iyo meel kastoo jooga Soomaalidana ha garab istaagto reer Awdal State.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Oo qodobkeena ugu dambeeya, 10,000 oo ciidamada dalka Etoobiya ayaa xuduudaha Soomaaliya isku bilaariyay dhanka iyo koonfurta. Qayladhaan aada u ballaadhan baa soo taraysa shacabka ee deegaanada Hiiraan iyo dhulkaasi degay. Dhammaantood qayladhaan iyo dowladda federaalka u dirayaan, ayagoo laleeyahay ciidamadani waa tiradood aad bay u badan tahay. Muuqaalada halkaas ka imanaya waxaad arkaysaa gaariyo waaweyn oo xamuul ah oo waxay sidaan aan war loohayn. Dad waxay leeyihin hubbay sidaan, dad waxay leeyihin waa gaadiid dana kale lago meel kale loo gudbinayo, dad kale waxay leeyihin waa saadka militariga Etoobiya ay wadaan. 10,000 maadaama ciidamo aad u badan yihiin, dhaqaalihi saad badan ayay u baahan, waxaasay wadaan. Marka maxaa ka soo kordhay ilaa shalay? Qayladhaantu way isdaba socotaa, ciidamaduna way sii badanayaan.
Horta sida waa aniga markaan arkay ciidamada Etoobiya soo galaya ee fariisimaha sameysanaya, mar mar ka dambeyso ilaa iyo duleedka Matabaan ay soo gaareen fariisimo sameysanayeen iyo gaadiid dhex socda ee waaweyn ee kuwii lagu babacawda kuwa lamid ah.
Aan meesha ku dhex arkay, maskaxdeeda waxay siisay in nimankan hubka labada gaariga la bilqastay, saddex kaloo kamid a la sheegay gudaha Etoobiya joogto inay soo gudbinayaan, doonayaan in Soomaaliya hub usoo gudbiyaan. Laba midna inay sameynayaan, inay qabiilaadka qabiil kamid a hubayn doonaan, ay dhihi doonaan dagaal gala, iyo inay ururka maxaa la AS Shabaab ku wareejin doonaan hubkan, ay dhihi doonaan hubkan gacanta oo idin galay, idinka ku wareega, ku dagaalama. Labadaas qorsho midkood ayay samayn karaan. Wax kale ee Etoobiya samaynaysa ma jirto. Dowladda Somaliya hub ma siinayso, maamul goboleed kale hub siinaysana ma jiro. Qorshooyinka laga wato waa un labadaas mid: in qabaalka Somalia la isku diro iyo in ururka AS loo gudbiyo oo la yidhahdo ku dagaalama, kusii noolaada saa intaadan dhiman. Sida hadda waxaa aragtay Jubbaland ka dhaco kale, si aan u dhicin in waxay leeyihin saanad military ay siinayna. Marka Etoobiya qorsheedu waa waawan yahay. Dowladda Soomaaliya ina ka jifta dumalaysaa. Dowladda Somalia waa inay hurdada ka kacda, waa inay la socotaa arrinta Etoobiya, waa inay sheegtaa caalamka inay kusoo xadgudbo, waa inay u caddaysaa, waa inay muuqaalo ka duubtaa, waa in ciidamo laga horgeeya.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.